Ruweydo iyo aniga waxba nagama dhexeeyaan, waana gabar walaashaya, waanan is ognahay. Wax haba yaraatee culaysoo dhex jiro ma jiro, laakiin dhibka jiro aniga inta badan abow TikToka ma joogo, waxbaan dhigaa qolkayga xatii ma ogi.
Mucjiso, mucjiso aragnay. Sheekh Xuseen oo Faadimo maxaa ka rabtaa? Sheekh Xuseen waa orday. Faadimo Buraanbur wuxuu yidhi soo ammaan inaan garab aan ku siiyey sheeg, inaan kuu hiiliyey sheeg. Naag baa Sergel story ii fadhidee. Sheekhow, horta ma ahayn inaad Faadimo weerarto, Sheekh Xuseenow. Ee su-aasheeda anigu waxay ahayd, Faadimo markii cunuga laga qaadanayo, cunugta markii laga qaadanayo ay uurka lahayd, socialkaad la farfariisanaysa, sax?
Rabaa Ruweydo iyo aniga waxba nagama dhexeeyaan, waana gabar walaashaya, waanan is ognahay. Wax haba yaraatee culaysoo dhex jiro ma jiro, laakiin dhibka jiro aniga inta badan abow TikToka ma joogo, waxbaan dhigaa qolkayga xatii ma ogi. Qofki intii ila socotaa og, 30 daqiiqa xatii inta badan ma ku jiro, oo busy-na waa iska ahay, dana kalena waa iska leeyahayo. Kayga markaa waxaysiyo wax dhigaa, wax yar aan fakalaare ama kala dhigdhigaan ka ordaa oo TikTok markaasa iigu dambeyso. Xaaladahayga kale iyo xamarteyda anaba qaadi lahaa. Soo marka adi waxaa dhacday arrin oo muddadan socotay. Maalin horaa maqlay, waan wacay, waan raadiyey, waan waayey, waan u duceeyey. After that waan iska gaabsaday. Kabacdi ayaa video soo duubtay abaayo. Videoga markay soo duubtay haddana waa arkay, waxba kama soo qaadin oo ma rabin inaan galo badahaas oo ma ka hadlaan. Inta badan gabdhaha ilmaha laga qaatay inta badan afaaroodana ma galo, afaarahaygana maba ahanba. Haddaan Ilaahay dartiisaan ugu duceeyaa, waayo waan dareemayaa isku xanuunna waana saasaa uga gaagaabsaday. Bal waxaa dhacday abaayo in ay tiri gabadhaasuu lugooyey, gabadhaasuu intaas u geystay, gabadhaasuuna yacni ilmaheeda iyo ayadaba usana waxbana u qaban, hatii cunug jiran waa ka sheekeynaysa aduu arrimo badan badan. Marka saasuu u galay oo macalaa Faadin Buraanburba waa ku jirtaa dadku lugooy. Bes waa naxay marka wixii oo meel walba wareegayo laysoo wacayo. Wiilal xatii waxaa jiray ayagana wariyaala xatii ay leeyihiin see wax u jiraanoo maxaa qaldan oo mashiiqiya isku dhacdeen. War ani 4 sanaba intaan sanadka afraad iigu dhalan rabaa, 3 sanaba intaan joogaay wadankaasna waan kasoo guuray samarka. Haddana shiiqa waa isla joogna. Marka wiilkay soo noqonaye wax dhiba aniga shiiqana nama dhex yaalle, maxaa dhacani? Marka waxa maba fahansaneen ilaanay abaaya igu soo darta hawsha, aniguna war ma ka hayo, markhaati ahaan iyo ilmihii Faadimaba uu ka gacan geliyey. Bes shiiqii unbaa anoo ilaa amarkiisa habeen horena Galmudug aan jiray maa soo hadashii wax lamid adi waa taqaanaa Soomaali soo garbax.
Commentigaan idiin furay, shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, live-ka share gareeya.
Soomaalida Waxay kuleeyihiin soo garbax. Marka waxaan iri maxaan garbaxaa? Ma inuu shiiqa ilmaha iga gacan geliyey? Haa, maya, shiiqa igama gacan gelinine, saana waxuma jiraane. Wixii shiiq dhaliilay, wixii aan dhaliilayni, wuxuu wax u qabta, anu shiiqu shuqul kuma leeyahay, naftaydaanba mas-uuliyad ka qaadi karin oo taydaaba la haystaaye. Bal hadday arrintu saas tahay anaa bal wax baaray. Adigoo wixii codadkii wixii la iisoo dirdiray waan baaray. Abaayo waa la contact gareey, waa waayey. Nasiib wanaag inaa dhahay abaayo saas wax uma jiraan, waanad ogtahee. Shiiqaasna aniga anaaba ciidan Ilaahay iisoo dir uu ahaa, asaga iyo Cabdirashiid oo maanta xildhibaanka isboonga ah. Abaayo se wuxuu jiraa mideeda labaad Soomaalida awlaa ka baxsan waaye, maxaad abaayo iigu soo dartay inaan dhahay rabe, waan waayey gabadha endo. Calaa kulli xaal, after that sheekadii abaayo waa iska sii badsatay.
Maxkamadda haba waan ku salaamay, fiican tahay.
Haa, alxamdulilah, waa fiicanay. Haye, haye, u daaya Faadimo, u daaya.
Bas.
Haye. Commentiga haddaad rabtaan inaan idiin furo, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Commentiga waa idiin furaya, shaashadda garaaca.
Familkeeda xatii waan raadiyey, gabdhahaan aqaanay iyo hooyadeed xatii waan aqaanay oo Maraykanka joogtahay. Familkeeda adig gabdhaha xatii waa aan gabadh ahaana maanta bes maahan wuu haystaa oo ani ayada waa isla ka tagtagarayn jirnay. Xaaladaha jira xatii waa ka wada hadlaan, ka hor xatii waa u hadlaanay oo arrimo kaloo dhacay oo arrimo guriga iyo ayadoo guri degan xatii mar koronto laga goostay iyo waa u ololey, waa hadlaanay. Awoodeydii xatii waxaa la igu baray inaan faamiilkeedii helo, xatii awood ahaan helay oo inay maasha Allah faamil dhaqan kasoo jeedo Xatii markhaati aan u ahay, Ilaahayna wuu u yahay, anigana intii gabdhahay la soo wadaagayna waan hayaa. Marka waxaan inaan dhaha rabay, abaayo, waa ku baryayaaye, way ii fududahay eede, dadkuna way iska kay eedeyaane, waa ku baryayaaye Ruweydoy, waxna shiiqan iima tari karo, ilmana iima soo celin karo, waxna igama u qaadi karo. Itixaan gaal iyo muslim haddii laisku yimaado waa itixaan Ilaahay ii qoray. Dhaliilna ma haysto, mana u qabo cidna uqdad oo macalaa, hadday yihiin family, hadday yihiin friend, hadday yihiin Soomaalida wax barata, hadday yihiin ummadii Soomaaliyeedoo intaasoo magaalo qoraxda ii wada taagneed iyo barafkii qabowga. Soo marka abayo, aniga iga saar, waa ku baryayaa, eedaa ii fudud, mana jajawaabi karo. Dadka qaarna si qaldanay wax u qaadanayaan, oo hadda sheekadii waxaa laga dhigay in gabadhii aan anigu usoo jawaabo caayay. Maya, gabadha iyada ayaa isoo gelisay oo shiiqana ku tiri macalaa Faadum Buraanburo lugooye. Marka shiiqan lugooyo iska daaya, anigu intuu abaal ii galay ma gudi karo, balse haddaa awood aan awoodaydu ay tahay inaan hadlo, intuu caawiyana way ogyihiin Soomaalida. Intii hadda hadlaysa aragtiin in hoos u ooyeysaa jirto ayada. Marka iyo shiiqa waxay doonaan isku suubin karaanoo caawa iyo beriyay aflagaadeyn kartaa, caawa iyo beriyay ishaysan karaa. Laakiin aniga shakhsiyan, aboo maxkamadda oo Faadmo ah, gabadhaas waa walaashay. Dayaca oo Soomaalidana wuu ii badan yahoo eed aanan awoodin baa mar walba korka laga saaraa, mana jecli, bini aadan aan ahay, waana danqanayaa. Oo hadda xatii qolalka qaar, qolkaada maanta xatii waa maqlay, laakiinse ani waa ogtahay inta badan intaan qol soo koro inaan qof u jajawaabo maba karaba, mana awoodo. Haddana saasay tahay inaa dhahay raba baay baddan ha isoo gelin, anaa daalan, tisadayda u daalan, waa ku baryaa. Waxaa dadka uga orordo waxaa ka mid ah in anigaba beerkayga la ququfin. Marka saasaa dhacday abaayo, hawshaan iyadaa isku adkaysay, iyadaa na gelisay. Sideedana anigana been kuuma sheega, Cabdiraxmaan, oo arrimaha ilmaha iyo in laygala hadla ma jecli, ayadoo Soomaali ah ka baxsala ahay oo nafti ii keeneen oo ganacsigaygaas xataa ay abuse igu dhaxayaan oo meel walba aan uga soo orday oo noolal kasta usoo xirxiray oo war labadaydaas qoloo kiraysan xatii marmarka qaar ay leeyahay waxaan kugu nimaanay inaan ku caawino, aan niyadda ka dhinsanahay. Haddana Soomaalidan wax haddii loo sheego way kuugu soo jeedsanayaan. Marka waa ka xumaaday inay badda igu soo darto dhan. Been waa cilmi shaydaan. Waxa uu odagaas miskiinka ilma iga lumiyey ama ilma gaalo iga siiye ama uu ilu gooyo ma jirto. Sideeda kalena wixii isdagaala iyo wixii kale ani waxba igama gelin adeer, anaa daalan, mana rabi in dhib la ii celiyo. Ma fahanta hadda warkayga, Cabdiraxmaanow?
Sax, hadda si fiican baa kuu fahmay.
Marka abaayo, wallahi waa ka xumaaday, aadaan uga xumaaday. Cunug jiran xataa waa sheegtay, ma fahmin. Wuu lugooyay tiri, wax uu ii awoodo hadduu jirto aniga iska daa asagee ninka dhan oo Stockholm haysta hadeertaan isboonka dhan aa ii istaaga, 17 sano socialka usoo shaqeynaya. Marka haddii aniga awood wax la iigu soo celin karo, ani Soomaali uqdad uguma qabin wallahi, waana jeclaa, wayna ii wada istaageen. Intaas mudaharaadka waa ila joogeen, intaas way ila kaambagaraynayeen, idaacadaha ha dhihin, meel kasta Soomaali waa ila gashay. Des waaya qabiilada u diidaa u dhaana qabiil ma sheegay, waayo ummadda Soomaaliyeed ii wada istaagta, afka ummadda Soomaaliyeedana, shanta Soomaaliyeedana afkayga ku wada ammaanaya. Businesskayga iyo magacaygaas inaa ku dhex noolaadaa rabaa, se qalbiyan gurigayga iyo noloshayda burburta ma raba in fara layla soo galo. In adeer qurxow, hadday qalad jirtana hala ii sheego Soomaaliyeed.
Maxkamadda waa inantaa Faadimo Buraabur waan jecelay, ma salaami karaa?
Ma adigaa jecel?
In adeer, Allah ku
Walaalnimaan u jecelay, walaalnimo iyo dumarnimaan u jecelay.
Waa Shaqadiise ninkan jaabootigiisa badane, dhibka badane.
Jacaylka dee. Walaal Kuwiinay, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday naadeer qurux badan ee Allah ku daay. Markii naadeerow saasaa jirtee, gabadha dhibna ma dhex yaalle, waa sheeko TikToke, ayadana way iska tiri. Ilaa haddana fiidiyoya duuboosaa, Faado maxaa u qabatay, Faado masaana ulugoysa, Faado cunugteed cunugtaa laleeyahay xatii mala soo celiya ee leeda way ogtaa ayadaba oo gabadha meel isla degan yihiin, way is yaqaanaan gabadha ii hayso, ma fahante? Maantana sababteeda Ilaahay iyo caafimaadkayga ku
Anigu reero dagaalka horta kuguma ogeyn, waana yaabayba markii saaka ay yidhaahdeen anigoo kuu ducaynayay.
Marka gabar ani ma caayo, gabadhaasna ma caayin.
Faaduma abaa waa ku salaamay.
Fiiri, hal mar aa hadlo.
Kowdhe Faaduma waa ku salaamay.
Aniga fiiri, dhegeysta, halow. Aniga iska daa gabadhaas, gabdhaha qaar oo i caayaan weligay caayin, iska daa tan ii dhowo qalbigayga oo u baahan naxariis oo u baahan hadal dabacsan. War hadday xatiir weydo waxay rabta sheegto, ani just waa walaashay, iska daa inaan caayo, iska daaya, just waa walaashay. Laakiinse inay ogaato waa anaaba dumarkan iisu socdaanba, dumarkan maxaa u nooshaa anayba igu haystaane.
Ayadana yee waddo iga dhiganin, waa u duceynayaaye. Si kale meelo kale dagaalka ha geyso. Aqwaan waa daalaya aqooni. Markaan waa iga daba imaataa liiga laandheereeyo. Islaamaha dhan haddii la ii balamay qaar xatii maanta sabtii axad waa, haddana ma la iga degaayo. Aniga ma awoodi been alaacaye, ma karaya.
Baa ku jecel adeer, qaali baa tahay, dadkaad ku jirtaa midhmidhka nagu jiraad ka mid tahay adeeraha. Sidaadii hore ahaw, halkaad ku jirta ko haw. Anagu ma jeclin midda naga soo dhex baxdaan in adeer cagaha qabanaa.
Anigu waa anigan imika tii Central baa jooga Faadum.
Marka waxaan leeyahay hore u soco, gabadh kaa Wanaagsani ma jirto, gabadh kaa adagi ma jirto.
Haa wallahi. Ruweydo Ruweydo taleefanka hadday qaban lahayd xatii wax badan. Thank you nader. Ruweydo hadday qaban lahayd xatii wax badanaa loo sheegi lahaa.
Waan joogaa.
Mideeda kale, anigu hal mid iga gaarsiino. Ruweydo Faadimo ka dhacdhe, haddii kale isoo wada waca. Aniga igu soo darin baddan. War odagaan hadduu rabo waxba yo ii qabanin, horta baddan dhan ha layga dejiyo, waan ii baryaayay. Ma raba xasuusteeda xatii.
Sheekhu isagu Sheekhu isagu muxuu qabtaa nooca waxaan shaqadana uu qabta ee uu maxay
Waxba igama gelin dee, orod weydiiso. Waxba igama gelin.
Anaa weydiinaya Sheekha waxaana uu qabta ee uu ummadda u qabto. Anaa weydiinaya.
Deeqa asaga Lambarkiisa ma rabtaa in adeer asaga?
Lambarkiisa keena, waxaana uu ummadda u qabto. Ilaa sheekha baan ahay uun oo filimka lagu mateli maayo. Waxaanay qabtaan waa inaanu ogaano wey ee dadka u qabtaan.
Deeqan Ilaahay dartiis bes waxu qabtaa, gaala xatii lacag kama qaato.
Ya.
Ilaahay dartiis waxu qabtaa, gaala xatii lacag kama qaato.
Maxkamadda Faatimo waxay ku tiri: aniga inaaf wuu i caawiyey, Ilaahay xaggiisa wixii iga maqanay ima soo celin karo, in laygu maaragto xoqana ma rabo hadalkeedu saas uu
Eedna in looga dhiga maahan dee. Faadimo muxuu u qabtay? War maxuu ii qabanaa?
Shaashadda garaaca.
Ani familkeygiyaa jooga, haddii wax la ii qaban karee. Ayagoo wax bartay, ayagoo sooshaalka la shaqeeye. Marka ani qadarta Ilaaha aamine dee, in adeeryaalow ani ha layga dhaco. Mideeda la waraayiro qolkaada haddaa judhu ka maqla, judhu oo afaareyga yaa weeliga adaa kaa soo xiran. Ani islaan lama gogoosanayo. Afaareyga haddaa ka maqla, halow dab iguma shidi kartid.
Aniga Tib madaxa igala dhac aniga ha. Anaa ina adeerkaa.
Haa wallahi Adaa kaa adka inabadgeli. Islaamaan ha ii balaminin. Caawa waa sabtiya axada, inkaar Allah kugu ridi waayo.
Maya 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 maya, in lagu caayaan aan ogolayn be.
Ah, maxaa qaldan? War qofna ma cayn, mana cayn gabadhaas, waa walaashayo, cayna igama istaahisho. Ee macsalaamaha ay dhibina olaan dhibaneena.
Waa imika.
Faaduma ku salaamay walaashay.
Wacalaykum salaam, see tahay?
Walaa alxamdulilaahi. Waxaan rabaa hal mar inaan inta ka wada ay dadka la wadaago Sheekh Xuseen wanaagiisa iyo sharafkii uu sameeyey iyo dadkii ku daba socda oo dhan qalbiga ayay ku qoran yihiin. Ummadda u caddee keliya in Sheekh Xuseen wanaaggii uu sameeyey intaan lagu soo koobi karin. Barnaamijka kale oo noloshaada oo dhan ku saabsan waxaad noo samaysaa YouTube-ka noo soo geli, Faadumo. Waa iga codsi.
Insha Allah. Ay Haddii
Fahmaysaa? YouTube-ka noo soo geli. Noloshaadana Ilaahi subxaana watacaala dadkii wax kuu qabtay iyo intii ku garab istaagtay iyo Soomaali Maxamed intii ku daba socotoo dhan qalbigaa ka ogsoon tahay. Waa sax soo ma?
Absolute, wallahi.
Mar
Waa this why aa u diidaa qabiilo iyo Soomaali inaa kala qaad qaado waayo inta ii duceyso ii oysi.
Marka ani waxaan usoo koray Ani waxaan usoo koray, waxaan ahaa ninkii noloshaada goobjooga u ahaa ee tusad la
Usheeg inaan famil nahay.
Inaan family nahay, walaashay tahay.
Dadka qaar isku ogeyn.
Ma doonayo.
Soo tuura hee, maxaa qaldan?
Iga daaya telefoonka. Ma doonayo marka fiiri, ma doonayo inuu emotionkaaga bedelmo. Walaasha, walaalka, walaasha, walaashay baa tahay, walaalkaa baan ahay. Emotionkaaga bedelmana ma rabo. Nolol hore oo xanuun badneed inaad dib maanta u xasuusto farxad ku jirana ma rabo, inay farxaddaada kaa qasanto. Inta aqligan oo saaxiibka u ah way fahmi kartaa. Dadka daraamada ha laga daayo insha Allahu tacaala. Walaasheen u duceeya, farxaddeedana ka shaqeeya insha Allah. Faadumo, haddaa ay fahmi kartid, ma rabo inay maskaxdaada meelihii ay ka timid shalay inay dib ugu laabato.
May, alxamdulillah, waa ka bogsada. Never know inaa ku noqdo, ha ka sugin. Absolutely. Marka waxaa rabaa, waa ka baxayaa inaan bes just aniga Sheekh Xuseen dadaalku ii suubiyey, Maslax waa femil oo ii dhow, waana femilkeyga. Si kale u taqaana, laakiin anigaa femil badan horaa iniigu sheegay. Marka Sheekh Xuseen imuu galaafanin inuu i caawiyey, Ilaahay ka sokowna maanta maskaxdaydu ay ku fadhidaa markhaati ka ahay. Wixii uu ii qabtana anigu abaalkiisa ma gudi karo. Shilin igamausan qaadan, weligay Allay culays ima gelin. In marka cunugteyda aan helaa ku xigto. Marka arrinta Sheekh Xuseen muxuu kuu qabta eh? Sheekh Xuseen cunugta yarta ah, maadaama familka soo wada fariisteen, huu qofkaan igu soo celcelinaya ma fahmin. Aan cunugta yariista ah Qofka maanta, alxamdulilah, gabadha ii haysana jannada Allah geeyo, abaalkeeda ma gudi karo. Asagaa ii keenay, aniga ma aqoonin, because markaan kula yeeshay Xuseen, dadka Soomaaliyeed oo caawiyaa, dadku la shaqeeya. Gabadhayda maanta inay af Soomaaliya igula hadasho, inay hooyo macaan idhaahdo, in ay maanta sanad guuradeeda aan ka qayb qaato, la hadalno, Soomaali ku hadasho, guri Soomaaliya ay joogto, sababteedu lahaa ma seexanin. Awgeyaana sokor ugu dhacday sida ugu wardaay. Ilaahay baan ku dhaartay, baahi indhaha waa u madoobaatay, waayo waxaa u dhexeynay caasimadda iyo tuulada, inta iyo inta. Hal maalin shidaal maa noogu shubin, hal maalin xatii inaanan dhihi karin shiiqaas hal karoonaan siiyo. Anu sidaydana beenna ma sheego. Waxyaalaha runta marka imaatana qofka islaamka anu been kama sheego. Inta i caawiyeen ma Cabdirashiid oo maanta xildhibaanka Isboonga ah, inay ayagu baabuurtooda igu qaadaan, ayagu i caawiyaan maahane. Wallaahi raggaas abaal baan u hayaa. Intii ay ii keeneen oo ila shaqaysana, ay ii bareena, jazaaka Allah khayr. Gabadha ii haysana, Ilaahay adduuniya aakhara liibaan ha siiya. 6 saacadood ii jirtaa, asagaa ii keenay, masaajid dhexdiisoona ugu duceeyey, Ilaahayna waa oga dhigay gabar yaroo fariid ah, ayaduna abaal Allaha siiyo. Wallaahi haddee oo maanta la dhaho abaalka Sheekh Xuseen ka sheekey, ma sheekeyn karo. Walaalaha sida quruxda badan WhatsAppkayga ugu buuxiyey, waa in baryayaa Sheekh Xuseen, Xuseen Faarax. Aniga bes ima caawinin, Islaam uu caawiyaa buuxo, laakiinse ani maadaama meeshii magacaygina ku jiray, ummadiina waddo iga dhigatay, waa in tuugayaaye. Anaa og wixii la ii galee, calooshaydu ha feefeedina. Shiiqaas ilaa hadda, ilaa abtinaadaanu dad caawiyaa. Xuseen Faarax igu reerana ma ahan. Haddaa dhihi leedeen aniga asaga dir iyo daaroodaan kala nahay, shuqul iskuma lihin. Ilaahay baa igu og abaalkiisana, dee jannada Allah uga dhigo. Jazaaka Allah kheyr. Gabdhaha wax laga qaatoo dhanna waxaan leeyahay please and please, please and please, waa in jeclahe, Allahna xafida. Haye habaryaar weera ilaa qoraalka, maasha Allah, dad luuqadiisa fahmaa jiro oo la sheekaysto ayaan dhexdaas u dhahay dukaan
Ma aqaan, weligii ma arkin wallahi.
Wiilkan yo wuxuu joogaa
Qoraalaha midhaa dadka markii qoraallo qaldan lasoo qoqoro wax lagu celceliyey dadaa saara umaynaa. Aniga wallahi ma saarin, ma garanayo.
Wuxuu joogaa Soomaaliya, meelahan gubta agteeda miyaa ma ogi meel.
Sokoraa haysaa umaynaa qof saana carabkiisa.
Ha, dukaan yaraa loo dhisay, ayeydiisa hayso. Marka dukaankan wax saaranayo weli intaa Sweden jooga ahayd. Hadda dhow markii samarkii hore niila joogay, gabar oo qolkeeda aan ugu aruurinay, Ilaahayna noo barakeeye, gabar abaayaa waa ka qayb qaatay. Qolka waxay ahayd noo isheeg malagu ha ku ilaabe, maxay ahayd alla qolkii magaciisi waaba ilaabay. Bismillahi raxmaan raxiim. Lamiis, haa, Lamiis, Ilaahay Lamiis jeelaan yee. Marka abaayadaasa maxay ahayd qolkeeda ugu aruurineyne ee joogta. Bismillah, war ani waa seexrabaa, waxaan dhan kastiga hadday soo wadgalaan. Marka maslaxow niyow, arrin oo waxaa dhacday, mistake aa dhacay.
Sax.
Waxaa la yiri noo waxa adiga xatii ku mishimay shiiqa, ilmaha kaa mishimo ku jiraa, waxaas ma jiraan dhah, saas ma dhici. Shiiqaas aniga haddii la ii fiiriyo, aniga bis ma ahanbo, laakiin Soomaalidoo dhan intuu wax u qabtay Ilaahayna wuu ogyahay.
Soomaali ka sokow, Faadumay, sheekhaas intii waqti uu kugu dhumiyey maalinta yowm alqiyaamo dadkan dadka u markhaati furi doonaan anigu Dadka u markhaati furi doonaan aniga ka mid noqon doonaa insha Allah.
Ka waran, Ilaahay ku dhahay xaaladdaa ogeyd, ka waran. Ka waran.
Khayrkii wanaag buu kugu sameeyey, marka dad hadalkooda muhiim ma ahan.
Maya, aniga problemka jiro waxay tahay Sheekh Xuseen ani abaalow si gaar igu leeyahay. YouTube-kayga xatii haddaa Faadmuraamir ku qortiin, intuu jihaad ila soo maray, Ilaahay unbaa Soomaali badan un wax u qabtay, keligeena maaha. Ilmo xatii la soo celiyay. Mideeda labaad, ilmo celiska waa qadarullah, lacagna naguma yareen, dadaalna naguma yareen, looyarna naguma yareen.
Wax Ilaahay wati Wax Ilaahay wati ahayn ilmahaas.
Haye maslaxo, bal dadaalkii la yacni muujiyey maxay kusoo noqdeen? Waxba. Marka iyo dad aan loo dadaalo, Ilaahay usoo celiy. Marka waxaan wax kasta waxay tahay qoraalka Ilaahay inaad aaminto waay. Qaali qoor dheer. Thank you, bye. Qoraalka Ilaahay waay, maslaxo. Marka waxaa dadka iskaga qaldan Intaas daa suubileed ilmihii waa heli leed. No, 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 no. Aniga shakhsiyan haddaan hadda nii sheego runta, famiilkayga waxaa mar kasta ugu duceeyo, $1 Soomaali igama soo gaarin, alxamdulilah, mana u baahneen.
Garab istaag badan ay sameeyeen wallahi. Maanta haddii lacag ay ku xirnaa lahaayeen wax walba.
Garab istaag marka haddii Maanta uqdadaa i geli lahayd haddaan isdhihi lahaa oo wallaahi hanti leh guryihiis ii gadaaya.
Diyaar lahaayeen.
Sidoo kale caruurta faamilkoodaa joogay, famiilkayga oo kalea joogay. Anigiibaa dee wax iska haystay oo ceer kumaanan jirin. Marka haddii lacag wax ilmo lagu soo celin karo, haddana anigii waxa aragta suubiye, waa aragtay inaan Soomaalidii mudaharaadyo suubinay, isku keenay, Sweden labada saddexda magaalo tagnay, intaasoo Soomaali iisoo baxday. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr, aad aa u mahadsantihiin. Ilmo dambena lama qaadan. Ilaahay wuxuu qadaray inaa 50,000 oo qoys calaf aan ku yeeshto inaan badbaadiyay si aan waay ani adinkaa shala magaca ii subiseen. Maanta markii la cunsuriyey, waxaas waxaasaa dhacday, waxaas waxaasaa ku saxanahay, waxaas waxaasaa ku qaldanahay, waxaas waxaasaa qalad ahay, waxaas waxaasaa sax ahay. YouTube-ka ilaa heer aa idhahdaan goolkayga laaks waa gaara already ma dhegeysan.
Heer waxaa gaartay dowladda Sweden ay dowladda Sweden iyo qolada maxaa la dhahaa ilmaha qaadata inay YouTube-kaaga videosha la soo geliyo inay sugaanay gaareen.
Qofki wixii Ee ka hadlaan.
Dadka maxay ku ogyihiin ayadoo videoga soo dhiga la dhahaya videogaas ha laga saaro, haddii kale kiiskeeda waa halaabi doonaa loogu handado ya.
Maxkamadaha liigu dacday oo baaxay. Ah, dacwadaas.
Allah maxaa soo martay, Allah maxaa soo martay.
Dadkii wax nagu barowsaa wareedhe heerkaasaa gaara. Markaas ani marka Soomaalida waxa dhihi jira waana ku waa idaacadda xatii Aljazeera mararka waraysiga aan siin jiro kale waxaa ku jirtay, waa run ilaa haddaa dhaha, ani wax waa waaye, adinka waxa waayina, you know me, ani wax waa waaye, adinka waxa waayina, ujeedooyinkayga u ahaa. Marka Soomaalida soo dhawow.
Nin wax bartay dhawo.
Soomaalida.
Waa dhowahay Faadumo iyo Maslax, waa idin salaamayaa.
Ustaad, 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 soo
Maasha Allah. Horta Faadimo, horta abaaye, maasha Allah, strong woman baa tahay. Ilaahayna saburkaaga saburka Nebi Ayuub Allah kaaga dhigo. Cimriga iyo caafimaadkana Allah kuu dheereeyo. Riyo walbo aa leedahayna Ilaahay kuu rumeeyo. Dadkoo dhan abaaye hadday isku tagaan uusan Ilaahay kula jirin waxba kuma qaban karaan. Biniaadamkoo dhan hadday kaasii horjeensadaan uu Ilaahay garabkaaga ka maqan yahayna wax kuma tari karaan. So kolley addoommada Ilaahay qaarna adduun baa lagu imtixaamaa, qaarna aakhiro. Tan Ilaahay waxa weeye imtixaan adduun Allah kaaga dhigo. Addoon Ilaahay jecel yahay baa tahay, wuxuu Ilaahay kula maagan yahay baa ka weyn. Wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Marka Ilaahay baa kolley naga og inay khayr kuu tahayna way dhici kartaa adduun iyo aakhiraba. Ilaahay baan tala saarnaynaa. Anigu reer isku dhan baa kulahay Maslaxa saaxiibkay, arrintaada aad baa la socday. Mar magaalada aan degnahay lagu dhigaya xataa bandhig oo adiga lagaga hadlaya xataa Ayatboori waa ka qayb galay, maasha Allah.
Göteborg. Waa Göteborg waa nii taagana wallaahi. Soo baxa bisaa dhahay, Snapchatka ka hadle. Meel hebel imaana imaada.
Maasha Allah.
War maanaa
Dadka abaabulaya, dadka abaabulaya kumid ahaa nin wax bartay.
Nordistan maalintii aa ku qabanaysay marka maasha Allah.
Abaalkaas meel uu ku yaallaa.
Taas Maslaxu waa la mudan yahay saaxiib, sababtoo ah hooyo bilaa reason, bilaa sabab waxa weeye lagu soo weeraray, dad cadow ay soo weerareen, qof walbo damiir leh waa ka daqmanayaa.
Beerka gaar.
Dadka Soomaaliyeedna waxaa aaminsanahay kulli ama qof walbo Islaama xataa inay kula daqmadeen, khaladkana loo wada jeeday oo hooyo mas'uuliyadeedii kasoo baxday aad ahayd, laakiin dee qadar qoraabaa dhacay. Marka qadar dhacay canaan ma leh oo magaranaysaa dee wuxuu haddii wax Ilaahay xaggiisa ka socdaan yihiin lama celin karo. So laakiin maanta alxamdulilah waa ka nooshahay, waa sidii hore waa ka farxad badan tahay, guul baa joogtaa, wax walbana Ilaahay baa dee subxaana watacaala qalbiga iyo qulubta maamula. Waxa weye marka qulubtaada Ilaahay qulub khayr buu ka dhigay, maasha Allah. Waxaa aaminsanahay in taallo lagu dhiso Soomaali waa inay taallo ku dhistaa, wax badanna kaaga dayataa, saburkana ay saacidaan Ilaahay ku kalsoonidiisa, wax badan baa laga helaa. Marka maasha Allah, ku socda.
Thank you. Wallaahi horta
Ninkaas mooha, ninkaas mooha ugu qorantaa Maslax shalaa timid sheekada oo dhagahaad ka maqashay dhahaya wax badan.
Oo aad u adag.
Abay, su'aal baan rabaa adaa wata inaan ku weydiiyo. Su'aal baan rabaa anigu haddii raalli ka tahay.
Aye. Absolutely.
Abay, khalad iyo sax waa loo kala jeedaa, Maslaxna waa fahmaya kolley. Khalad iyo sax waa loo kala jeedaa. Waxyaaba ay ku saxan yihiin gaalada waa jiraa. Haddii ilmaha aad disho oo kale, haddii ilmaha si xun aa u abiyuusto oo kale, waxaasoo kale waa wax sharciyaa ka qoran, mogtahay? Laakiin ilmahaaga misna inaad macnaha aad canaanato oo kale, ama hadda gabadhaada markay ka sheekeynayso oo kale, macnaha beri iskuul baa leedahay, xilligaa ma bixi kartid, agekii lagu talagalana ma joogtid, ismaamul lahayd bayde sharciga ma garan maayo sharciga Sweden meelay kaga qoran tahay in macnaha waxa weeye ay khalad tahay, sababtoo ah ilmaha mas'uuliyaddiisa ku saaranba. After kalkatiyo ilmuhu ma soo jeedi karo, meel aadan ogeynna ma aadi karo, haddii uu aadana qayru mas'uul adaa noqonaya.
Ilmahaagu hadduu guriga imaan waayo waqtigii iskuulka uu ka yimi uu guriga imaan waayo, mas-uuliyad darrada aday ku saaran tahay, oo waxaa dhici karta xataa in la yidhahdo waa khayru mas-uul oo ilmihii kama war hayso. Haddii uu iska baxana saas lamida khayru mas-uul baa tahay. Haddii marka aad tiri gabadhii kaloo saaxiibadaa raaci maysid, birina iskuul baa leedahay, dee reason aad khalad ku leedahay anigu meesha ugama jeedo. Haddii odhan lahayd waa la ii dilay, cuntada la ii diiday, si xun baa layla hadlay, wax la iima gado, mashruuc kale noqon lahayd, waxa la odhan lahaa hooyadaa khaldan. Laakiin hebel gabadhaa saaxiibta ayaa raacin, beri iskuul baa leedahay, waana xilligaa seexan lahayd, dee wax ma garanaysaa ilmo lagu qaato maayo. Waxaa oran karaa waa cunsurinimo cad baa oran karaa, waa dagaal toosa oran karaa. Iyaguna taa way og yihiin baa oranaya.
Horta markii oo aad sharciyada iyo sharuudaha iyo wadamada aa u imaana aan dhex galno, markaan ku leeyahay way qaldan yihiinna ma dhahay, waa saxan yihiin ma dhahay. Waxaa dhici karto aniga bis haddaan iska hadla hadda, anigoo kale saddex faa'iido oo waaweyn alxamdulilah baa jirto aan haysto. Oo number one, inaan Africa kusoo guuro ay ka mid ahayd in booliiska i fasaxa oo yiri haddiinan caddeyn ku haysan ee mud aan mud iska hor imaatan ay tahay oo aan u dareemayo weliba in cunsurnimo ay tahay, gabadhaan xor iyo xorriyaddeeday qaadanaysaa, waddankiinana canshuurna ma in siinayso mana inii shaqayn karto, waayo adinkaa naafayseen. Oo markaasoo kale anoo kale haddaa iska hadlo, anoo kale kiiskayga waa kiisaska looga hadlayba, waa waxa Sweden barakaca geliyey, waa waxa kumanaan ani ilamida carab iyo cajaba keeni karto iska hor imaatan oo Sweden ay aad iskuuladii faaruq noqoto oo aad iskaga hor imaatan. Marka ani bes ma dhihi karin waa laga qaldamay, qaladaad owlaad kaloo laga galana way jiri kartaa. Waayo aniga kiisasaa laysoo hordhigay, ani kula hadlaayo 6 biloodaa soo qaatay. Aniga adeerkaya loo yara mar walbana bajedyada qaar asagaa iga caawinayay, oo waxyaalaha qaar sharciyan ma ii ogolo, sharciyana in dadka aan u sharaxay waa la ii ogolyaa. Oo hadda saan oo kale, for example, su-aasha ay weydiiso kale, aniga bis miska soo qaadaya, waayo haddaa aniga bis aa fiiriya qaladkayga, kumanaan caruura oo la dayacay oo mistake lagu dhex suubiyey oo hab qaldan loola dhaqma aa jiro, kuwaasoo kalea marka waddo lagaaga dhigayo. Ma dhihi kartid ani bisaa saxan iyo qofkaas waxba igama gelin. No, sharcigu way isku qaadaya. Marka gaaladan kan ma kala yaqaanaan waa sax iyo kan waa qalad. Okay, taas waxaa kasii weyn oo Soomaalida la farajacdo, aniga kiiskayga mar kasta uu number one u noqonaya. Cunugayga aniga wuu hadlay, gabadhaydana way hadashay. Waxay dhaheen annagu annagaa nale, annagaa inla waalidkeena u baahannahay, noo geeya gabadhan kale hadday dhib qabta haysta. Ani kula hadlaayo waa hortegay sharciga, waxaan ku yidhi sharcigiinu intaas iyo intaasuu qabaa, laakiinsaan ku dhahay waxaan u arkaa inaad igu amartaagleynaysaa, waayo gabadhan sooma rabta in la caawiyaa iyadoo haysta ilmaha kale siiya. Okay, haddana iskaanka booliska oo kale markii lagu gelinayo waxaa lagaa qaadayaa dhiig iyo tintaada iyo in aad xatii cunugaada wax ku suubisay. Meeshaan maaha sheeka Soomaali iyo islaan TikTok joogto ay tiri ow yiri, waxaa ma jirto. Gaala haddaa gacan la gasho, Ilaahay niima geliye, never know inaad kala baxdaan, waa Ilaahay inuu kula jeclaado. Marka way jirtaa walaale dad caruurta si xaq daran ula dhaqmay iyo dad lagu aabiyoodo. Hadda kiisaska ugu badan oo Aljaziira marmarka qaar ay soo qaadato, saddex qof ka mid nahay. Ninkii miskiinka ah oo Iraaqiga oo isdilay oo sharaf dartiis u dhintay oo yiri aabihiis ku yiri kelmad. Marka warqadihii laga sheekeynaya maalin hore, ma aqaan Soomaalida ayagaa is dhegeysto, waa dhegeystay, wuu isdilay. Ilmaha markii loo diiday maxkamadba maxkamad tii kore lasoo diiday, iska dawareeg badan lagu kor dhacday. Islaamna wuu ahaa ninkaas saas isku dilay. Marka mudaharaadyadana wuu ila joogay inta badan. So Iraaqu u noqday, waxaa la yidhi aawa caruurtii camal, warqadahu ku qoray. Marka wararkiyaa kusoo noqnoqday, waa waxaa media uga dhudhuunto, waa waxaan dadka xatii uga dhudhuunto. Su-aalaha qaar nafta kulayl kugu hayso way kaa hor imaanay. Marka waxaa la yidhi hebelow, ilmana ma haysid, naagna ma haysid, dee maxaa kuu aqabaa? Waa lagu celceliyey, waraaq dheer uu qoray, dee wuuna isdilo, wuu isdardaray. Nin kaloo asagana Eritreyaan sidoo kale.
Iimaankiisa inta ahaa.
Marka iimaanka iyadoo tahay, haddana muslimka in la cusleeyo, culays aan saarno xoogo way ka qurux badan tahay.
Absolutely. May abbaay, dadkeenu inaga ka qowmiyad ahaan, Faadumay, Soomaali ahaan baan u badannahay, dad inta badan iska caamaa bay u badannahay, mogtahay, hadduu qofku ka dareemayo.
Fiiri, fiiri. Jawaab oo meel soke anaa kaa siinaya nin wax bartow. Barnaamijka gabadha markuu ku dhacay, horta maxkamaddii meel u jeedisay weysay inaysan dembi lahayn waa la ogaaday, balse waxaa la ilaalinayay, runtaan sheegaynaa mogta, waxaa la ilaalinayay oo keliya in la yidhaahdo waa la qaldamay ayaa laga waayay dowladda Sweden.
Maya, ma ogolaanayaan, gaalo saas ma yeelayaan.
Inta ugu badneed 89% waa la qaldamay, inay qaladkaas qirtaan waxay sabab u noqon lahayd dembiyo badan oo dugan inay soo baxaan. Taas unbaa la diidayay. Soomaalida inta badanna way fahansantay.
Hadda gabadha dhimatay Maslax, gabadha dhimatay, Allah u naxariisto, laba gabdhooday ahaayeen. Gabar horta ayaantiiba deg deg haartaaga ku dhacay, way dhimatay. Gabadhii kale oo ayadana anoo joogo shamaadaaba ogeedba gabadhaas. Oh my God, wallaahi bilaahi, waa samarka hore marka cunugeyga uu soo baxsaday oo ahaa soo marka waa la iiga sheekeeyey gabadhii. Marka anooba raba inaan arko isbitaalka ku jirto iyo inaan ku booqdo rabo un, waxaa maqlay gabadhii waa dhimatay. Cawaanimada ku jirto dadkan Ilaahay haynii cabiidiyo. Alxamdulilah dhaha. War waxaa diinan arkin, wallaahi allaahuma nana jeynaa dhaha. Afkiinana ha sababsanina, nafsina yousan irdaha inii imaanin. Gabadhaas ilmaheeda waa loo diiday, maaha sidayda camal lama tusin oo sharciga xooggaa nagu soo baxay, sharciga oo diidmada annaga nagu soo baxay. Kaas wax laga qaban kara ma jiro. Ilaahay unbaa dee cunuga markuu 16 gaariyo, markuu 18 gaariyo, inuu kuusoo ordo wax yar, still waa kula kulmi karaa aa jirto, inta kale ma jirto. Marka gabadhaas meedkiya ilmaha la kor keena subaxa aan zaa'id u ooyay, ma aqaano inaan aadan u argagaxay. Intay nooleed waa loo diiday. Fiiriya waxaad gaaladan Ilaahay nii soo jeediyey. Waxaa la yidhi, mii maqlaysiinaa? La yidhi haa, kaalaya unbaa lagu yidhi. Haye, ubax si loo qabto ma aqaanay, deefay soo qabartaa taqaan.
Yaa waaye qofkaas?
Hooyadii Qof ubax soo tuuranaya wuu idhaafee.
Magaca sheeg.
Hooyadii beri kamaana hana weydiinine, bal eeg hadda kaalay soo arka intay nooleed.
Marka maxay ka tahay ilmaha miyaa qalbiyan loo dilaya? Ma dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin gabadha haddii ilma laga qaato kale in duruuf looga qaatay aaminsan yihiin miyaa, ama ama dhaqaale xumo?
Maya. Waxaaba yani waxyaalaha lagugu qalbi dilaayo, ani waxaan isdhahay miskiinta ilmaha laga qaatay wax ka gad oo kale. Marka anigu waa iska yaaba, waa iska aam. Marka ereyadaas dhowr jeer waa arkay, waana dadka Yurub ka imaadaan arkay inta badan. Been waa cilmi shaytaan. So marka waa fikir, waxaa dhahay maxaa qaldan? Ani waa shaqaysan jiri, waa shaqaysan waya, amuura imaatay, alxamdulilah maanta waa ii koreen, alxamdulilah maanta Ilaahay nimcadiisaan joogaa. Anaa doorta inaan Afrika dego, anaa doorta inaan qalbigayga ku raaxaysto, anaa doortay awlaadeydii ii kortay inay maanta aan baarkin ku haysto waalid iyo walaal. Alxamdulilah maalintii duca bisaan u baahnaa iri, still waa dhahaa duca leh si uu Ilaahay iigu xanaaneeyo, si uu Ilaahay iigu macnihii wax qabto. Midda kale, qofkan asaga magaca leh, murtida leh, asagaa hore u suubsaday. Waxaa lagu leeyahay marmarka qaar saan saan waa no, waa hadli karaa, you know me, waa hadli karaa. Wixii dhaca waa dhaceen, ilmaha waa noolaanayaan. Ilmuhuna waxay u baahan yihiin hooyo nool. Ilmuhu hooyo meeda iyo hooyaad dhaamash garaysaan waxba uma tarto dunida. Thank you abay macaan oo maadsanta. Hooyada nool ilmaheeda waxay u noqonaya miraayad ay isku fiiriyaan. Ani miidiyaana ilmahayga ugu jiraa dhowr jeeraa sheegay, mar kasta waa dhaha aniga bataatanbo waxaa ka sheekeynaysiin iyo ilmo ilmo iyo I don't care. Aniga Faadum Buraanbura lay dhaha, Faadum Buraanburtaa ku joogaa. Processka ilmahayga iyo processkoodii waa soo dhamaatay, alxamdulilah waa nool yihiin. Just inaan iska raaxaysto. Yurub oo kale markaan tago businesskii buraanburkaan galaa, markaa halkaan joogo business kale iyo shaqooyin kale baan ku jira. Fiiri, laba jadwalaan kala leeyaxatay. Markaasaa lagu leeyahay ani waxaa u imaada inaan iska kaa caawiyo. No, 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 waxaas ma jiro. No, no, sister, shala waa la shaqaysanaya, waa la shaqaysanaa. You never know berri waxaa la noqonayo, Allahu yaclam wax la noqon doono. Waa la dhiman karaa, meel meel kasii fiicana la tegi karaa. Marka inta badan islaamka wax u sheegaa, waanan ku faraxsanahay. Sheekh Xuseenna abaalkiisa ma gudi karo. Walaalihii jeclaa inaan kala dhigdhiga arrinta Sheekh Xuseenna, anigoo ahaan shaqsiyan Sheekh Xuseen shaqsiga kaliix ee i caawiyey, ee ii dadaalay, ee waqtigaas badan igu bixiyey, ee nafta ii huray, ee Ilaahay subxaana qaadirka ahbaa Dee u abaalgudi kare inaan sheeg sheega maahane, sharaf kale iyo wax kaloon u haya ma jirto inaan sheeg sheego ilaa
Ade abay, su-aalaa ku weydiinaya, inkastoo aanan ku baraarugsanayn oo kale maslax iyo adigu ay iga ogtihiin. Shiikha oo caawad oo ka sheekeynaysa oo ku dhegeysanayay, madada ay ishayaan baa adiga raba inay kuusoo dhex maraan marka isaga oo ma garanaysa?
Haalaas aniga shiiqa dhibka jiro, shiiqa asaga waa la ceen karaa, adi haddaad dalbatid waa la mucaaradi karaa, laakiinse Faadum Buraanburo saas u lugooyey, Faadum Buraanburo ilmihii ka lugooy, no, no, waxaas ma jiro. Waa been.
Yaa laysoo dhex marin, yaa laysoo dhex marin de.
May.
Ha.
Anuu shiiq
Qofkii raba toosaa u aado.
Ha shiiq.
Waxaa maqli jiray horta Faadimo iyo Maslax, waxaa maqli jiray waxaa maqli jiray Isuga abba.
Faaduma laakiin Faaduma laakiin waa maqlay. Fiiri, ani waa jooga live-ka, laakiin yaa baasa kuusoo sheegay? Aniga inaan kuusoo sheegay ma rabin, because waxaana kuu diidanaa mogta in sheekada lasoo kiciyaan diidanaa.
No, no, no. YouTube-ka dhanay saaran No, no, YouTube-ka dhanay saaran tahay. Bahashi waxay noqotay businesska dukaanka, waxay noqotay TikTok ilaa codaan iskugu duba wallahi ma ogeyn.
Liveka livekaas waa jooga Mogta liveka dhexdiisa waa jooga. Ani waxaan is dhahay Faadumo ha wicin, waxaana kala hadlin, ha soo kicin wax waa hore, ma fahmaysaa?
Dee hal mar maahan dee. Hal mar maahan Shabaab. Waxaas dhan lama rabo. Dhibaatada jirto, gabadhaasoo mishimay baa laleeyahay, meeqa qofaa ku dhegan? War ani ima mishimin, shiiqaana maba isla deganayn, asagaaba Stockholm i keenay, asagaaba Ilaahay ka sokow nafta yarta niigula hadaaqa. Adi waa ogtahay Shamaade, qof wax ogataa.
Fiiri, Sheekh Xuseen horta, Sheekh Xuseen horta haddii aan ka hadalno, Faadumoy, arrinkaaga haddii xataa fiiri meel aan dhigno taada xataa kasoo tag ase annaga Stockholm ahaan magaalada aan deganahay, Sheekh Xuseen ilmaha markii la dilo, fiiri, markay wax dhacaan, wax walba oo anaga nagu saabsan, duugtoo kale, fiiri, markano qabriga, markuu qofku naga dhinto, markii ilmaha ma arkino isdilaan, ma arkino isxabadeeyaan, wax kasta oo dhaco, xataa dumarka iyo xataa ma arkino qoysaska markay isfurayaan oo kale, markay Markay isdagaalsan yihiin oo kale, xataa qoysaska wuu kala dhex galaa.
Qoysaska waa xaliyaa.
Ma arkino wuxuu u raadiyaa qiil sida ma arkino labadooda maaragta loo wada heshiiyo. Xataa gabadha markay u tagto ay tiraahdo fasaqaan rabaa ama waxaan rabaa furiin, waxaasoo dhan uu qaabilsan yahay. Ma aha keliya uun dhinaca ma arkin oo ma aragta dhinacaaga keliya ma aha. Annaga asa Stockholm ahaan waa shiiqa keliya lagu kala baxo dadka is haysto oo ma arkin oo kala saaro. Waana wiil yar, oday weyn ma aha, waa wiil yar oo ku koray magaaladan oo asagoo yar imaaday, ma fahmaysa? Dadka markay dhahan Sheekh Xuseen waxaa loo malaya nin weyn inuu yahay. Wiil yaroo meeshan ku koro, luuqadana dee maaragta ku koray oo yaqaano waaye oo sharciyadii
Hadda kole Stockholm ma degan, waxa u arkaa oday weyn oo 50 jir ama wiil dhalinyaro ah.
Oday maaha, No, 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 waa wiil yar waaye, ha, wiil yar waaye oo inta ku koray oo asoo yar imaaday oo waxaan ku leeyahay luuqadii dee luuqadii Luuqadii Swedishkana fiiri, luuqadiina qofka markuu yaqaano oo ma aragtay luuqadiina uu kasaayo, dee dowladdii iyo booliiskii iyo magaalo xataa xaafadda
Adiga macnaha waa da'aadba maslax weeye oo maslaxo sheekha.
Oo u dhexeeya Swedishka Dowladda xataa aaminsan ba xataa inuu yani
hadda maaragtay Soomaalida degan yihiin. Dowladda xataa aaminsan, maxkamadaha xataa wuu tagaa markii dadka maxkamadda la saarayo kale wuu meeshuu joogaa, ma fahmaysaa?
wax laga weydiiye waayo communityga Soomaalida Stockholm.
Communityga uu ku dhex jiraa, cid lacag ku siisa ma laha, cid macalka mushaar ku siisa male, baasiinkiisa wixiisa asagaa isku qaba, ma fahmaysiin?
Ilaahay dartiisa u socdaa.
Marka Ilaahay dartiisa u sameeyaa wax walba. Marka waxaan leeyahay dii annaga kulley waa waxa waa sheeqeena xaafadda noo degan, waa magaalada noo degan.
Aniga Shamaade aan kuu sheegtay warka ku imaado, waxaan arkay buuqii oo batay. Markuu buuqii batay waa iska aamusay maalin hore, haddana
Marar badanaa arkay, laakiin ana lagu soo celceliyo moogtahay, laakiin kuma sheegin.
Ani dhibka jiro Caadi markii la iisoo abbaaray waan yaabay, waxaan dhahay maxaa qaldan? Kabacdi shiikhiyaan wacay, waxaan ku yidhi Sheekh Xuseenow, maxaad arrintan ka og tahay? Maxaa dagaalood gashay baan iri, maxay tahay howshan socoto? Suu igu yidhi waxba dagaala ma ogiyo, waan maqanahay. Xaggee? Carruurtayda iyo samister miyaa ahaa? Haa. After that
Vacation uu ku maqayaa, samarka samar waaye noo ilmihii kaxeeyey.
After that asagana shiikha wax ka dabageeyay ma ogi. Shiikhu TikTok ma laxati, shiikhan TikTok ma joogo. Mideeda la shiikha inuu barakeysan yahay TikTok ma yaqaan.
Aniga marka waxaa dhacday, fiiri horta gabadhu u tegey, gabadha gabar oo ayadana ciddeeda ah, nin oo walka ciddeedana wuu sii watay. Waa sida dhaqankiisa asaga, markuu qof waxa dhaco qof familka u dhowna wuu sii kaxaystaa, ma fahantay? Si uusa keligiis xataa u bixin. Gabadhii markuu u tegey wuu la hadlay, wuu yiri meeshaan kasoo kac, maxaa la dhahaa horta bal intii wax lagaaga helayo ama dowladda aan ma arkin aan gelayno, waxaan ku dejinaynaa hotel baa la yiri, ma fahantay? Meeshaan kasoo kac, kaale hotel deg, anagaana kaa bixinayno. Bes way diiday, wuu kasoo tegay, live bay soo furatay iyo ma aqaan video kasoo dabadubtay. Waxay tiri haa shiiqa anuu rabaa inuu niman ii geeyo. Wuxuu yiri guri nimeed baan ku geynayaa, soo bax. Sidee anigu nin ii geyn karaa? Inuu ishirqoolo buu rabaa, haddii la kufsado ani, haddii saan la sameeyo, maxay tahay nimanku ii geenaya?
Haye, marka goormee Shiiqa iyo ayada halkaas iska qoomeyna umalaynaa marka.
Shiiqii Haa, sug, anaa kuu sheegaya.
Goormee Ilmahayga oo shiiqa dhiiba marka?
Faadumo, may maqlaysaa?
Waxa Anaa kuu sheega, sug abo. Mudgal wax yar.
Faadumo, horta waa ku salaamaya, Faadumo.
Abo, wax yar sug bal, annagaa hadlayna. Yuusuf, mudgal wax yar, abo.
Haye waay.
Waxaa dhacday, sorry abo, marka waxaa dhacday in ay markay tiri haa, anuu rabaa inuu niman ii geeyo, guri baan ku geynayaa buu yiri, halkan ii meelaan u socdo ma laha. Maxaa la asaga laftigiisa baan ka shakisanahay shirqool inuu ii wado, inuu saan i sameeyo, inuu kan i yeelo. Kadib asagii wuxuu ku qasbanaaday in uu soo jawaabo.
Haye,
Uu dhaho Haa, waa soo jawaab, waa soo fadhiisay, wuxuu soo duubtay cod, wuxuu dhahay aniga gabadha walaasha inaa caawiyaan ugu tegay.
Shiiqa ma soo jawaaba asna?
Maxaa la dhahay, aniga ma dhihinuu yiri guri wiil baan ku dejinaya. Waxaan ku dhahay intii arrinkaaga hotel aan ku dejiyo, halkaas aa ku qubaysatid, aa ku nasatid baan ku dhahay. Ani hotel baan iri, anigu gabadha walaashay ma wuxuu dhahay saasaan ku dhahay, weyna isoo diiday, waana kasoo tegay, because warkii inuu waadax uu ka dhiga waa mogta ilaan asagii ilaan baalka dhiiqa inta la qaataa lagu firdhina, asna wuxuu rabaa dee inuu dhiiqada iska dhaqo, ma fahmaysaa? Wuu soo jawaabay.
Waa dhibkan haysto, waa dhibkan haysto ilaa xalay ilaa shalay. Shiiqan ilmaha qaatoo la sheegayo Stockholm jooga maxay?
Haa, waxaa dhacday wiilkeena asagana oo Siciid, waa taqaanaa wiilka Siciidka, Siciidkeena, wiilka yarka asagana oo cameramaanka ah, asagana sidoo kale intuu u tegey, asna intuu u tegey buu gabadhii la kulmay, asagiina dhiiqay kusoo fardhisay. Asa laftigiisa ma aqaan waxa kala dhex maray, asa laftigiisa negative ka sheegtay. Hadda marka lifeka markay soo gasho
Mid fardanay midaas.
Waxaasoo dhan anaa kuu baacinaya. Muudka maad 2 minute gashid macaltii
Naag fardan.
Maa sugtid?
Faadumo. Eeg, macaltii Faadumo, anigaa Sheekh Xuseen anaa ka duubay waraysigii.
Aboowo, maa sugtid? Gabaraa hadlaysa.
Bal hadalba waaba degdegsan tahay. Adiga ma aqaan xawli buu ku socdaa.
Ninkan xagee buu ku cararaya? Sax. Xagee ku cararaysa adigu?
Xagee buu cararayaa?
Gaari baa ka tegaya miya? Gaari baa ka tegaya malaynaya.
Waaye. Bal soo dhamay, waaye, soo dhamay.
Annaga dhanaa waxaan qabnaa oo diboodii haye waa ku siiye.
Mee horta Deefi hal mar iyo Shamhaday, gabadhaa ka sheekeynaysaa waa gabadhan soo maaha santarka fadhida Stockholm.
Maya, dhibka jiro aniga ilmahayga ani fiiri Sheekh Xuseen macnaha ugu hadlaay maahan inuu hadli waayo. Sheekh Xuseen waa la cayn karaa, waa la dhaliili karaa, wixii rabo waa la dhihi karaa, laakiin waxaan diiday Faadumaba ilmihii oo ka mishimo, gabadhaasba dhibow geliyey. Maya, ani dhib ima gelin, mana ila joogin de, isku magaalana maanan ahayn.
Waxaa kusoo gashay, waxaa kusoo gashaan kuu sheega adiga. Waxay tiri aniga hadduu qof wax u taraaya bay tiri, ninkan social kula shaqeeya asagaaba aniga waxay tiri aan ka shakisana qof social la shaqeeyo iima imaan karo, hadduu faa'iido leeyahayna Faadumu wax u tari lahaa bay tiri, ma fahanta? Oo ilmaheedu ka mishimay, ma garanaysaa?
Haa, taas waa midda laysku haysto.
Marka Marka waxa ku soo geliya adiga waa adiga taas waa.
Marka Soomaalida Haa, laakiin shiiqan ma
Laakiin
Fiiri Faadumay
joogin isku magaalana.
laakiin fiiri Stockholm, sug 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 abooni wax bar, fiiri Stockholm dadkii gabadhan u tegey, wiilashii u tegey dhan horta negative, ma fahanta?
iyo Shamhaday.
Meesha usoo fariisatay way diiday. Xalay gabar lacag siisay lifeka dhexdiisa, gabara inta u timid lacag siisay, lacagtii kaashka lifeka dhexdiisa ku jexjeexday xalay gabar. Gabadhiina way ka qaaday lacagtii. Haddii xataa u sadaqayn lahayd, xataa dhihi ama abbay soo noqo aan ku siiye, haa, laakiin gabadhiina lacagtii way ka jexjeexday lifeka dhexdiisa.
Okay, fiiri Faadumay, gabadha hadda laga sheekeynayo abaye, dee kolley waddanka waa wada joognaa, dadkoo dhan waa ujeedaa inay iyadu wax walba ku khaldan tahay. Maalinta xataa ninkaa sheikha ah hadda ay maagi tiri anigu suginaada.
Adiga laakiin adiga laakiin Faaduma Laakiin adiga yaa kuu soo sheegay in adiga lagu soo geliyey? Ma codad baa lagu soo duubay?
Horta dhibka jiraan ii sheegaa. Anigu codadkan dhegaystay horta waxay ahayd shiiqa gabadhaasuu lugooyey, gabadhaasuu mashimay. Marka waxba muu arkin, been waa cilmi shadaan mogta oo waayo ma aanan ka soo qaadin culays. Qofku markuu iska dhi ayada xatii waxaa laga yaabaa in ay wanaag u waday, ay Soomaalidan si xun ula gashay. Marka mar labaad falcelina arka marka iyo shiikh iyo anigii oo isku lamaansan, dee islaamihii iyo idaacadaha qaar iyo si qaldanay shiikh u kala qaateen. Ilaa markaas aan arko commenti kasta laga dhex wacayo, haa, alla gabadha waddanka hadday kasoo baxda. No, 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 dembiyuusa Sheekh Xuseen lahayn iyo Sheekh Xuseen oona isgaranaynin iyo Sheekh Xuseen oo ummadda islaamka Soomaalida ii kiciso Snapchat iriyaa i caawinayo, ma raba in loo dhiibo dembiyuusa asaga lahayn. Laakiinse hadduu gaalo la shaqaysto iyo hadduu Soomaali la shaqaystaba iyo hadduu ilma qaato iyo hadduu qaado, waa la dhihi karaa oo qofku waa la dhaliili karaa. Balse midda taala waxay tahay weligaa iyo allaha weligaa Soomaalidana ha ka fooljignaato weligiin iyo alihiin. Hadduu xatii qofkaas in yar oo iina leey in kale ha ugu darina. Awal baan socon waaye. Haddii marka suuqii shiiqa iyo suuqayga isku kor furmo, waxay noqonaya inaan idhaahdo Ilaahay ka cabsada, saa wax ma jiraan. Waana midda keentay abaalkiisana maku gudi karo. Maxaa iga gala hala jiijiitay? Maya, Shiiqaas inuun waxba ii dhibin, isku fahmi la-aanan ahayn. Aan wacay xatii oo iri waxaan dhacay waa maxay? Taleefona la isoo kolgareeyey, adduunka isbuuxiyey, la ileeyahay ma shiiqaa aaminta ilmaha kaa mishimi. Yaa rabbi, Ilaahay ka cabsada, muxuu iga mishimi?
Hadda koley qolkaaga waa la buuxaa, winteraana soo dhow. Gabadhi banaankay fadhidaa, in Ilaahay farad kheyr qabo u furo, in Ilaahay banaankaas uu ka kiciyo, in Ilaahay guri kuleel badan iyo cunto macaan Ilaahay hordhigo. Kolley hadda qabow baa soo socda, hargab xunna wuu ku dhacay wallaahi.
U ducaysiin Waxaa u ducaysiin haddii
Aad iyo aada uga naxay wallaahi. Fiiri.
Ii kaadi, ii kaadi.
Wallaahi fiiri, qabowbaa soo socda hadda, mogta maslaxo.
Shamhaadey, Shamhaadey.
Haa.
Haddii haddana ducada markaan duceyna kadib haddana lagu qabsada ka waran?
Ha lagu qabsado, dhib male, hana soo caysa xataa dhib male, caadi waaye, laakiin gabadhaas ha loo duceeyo wallaahi.
Maya, maya.
Hal kalima, hal kalima ii dhinto.
Ana hal mar
Hal kalima.
Ilaahay gabadhaas gaalada inuu Ilaahay
Gabdhahan baa
Annagana markeena na siiya hadalne.
u cabiidiyo oo guri siiyo oo meel kulul Ilaahay siiyo because fiir, waxay diidan tahay naagaha in lala dejiyo meesha shelterka in la geeyo ay diidan tahay, ma fahmaysaa?
Aniga bal
Maya, maya.
Oo dadkan khamriga cabaayo In Ilaahay meel ayada gooni u leedahay, guri iyada ku leedahay inuu Ilaahay siiyo.
Ilaahay gaalada uma jabsho wallaahi. Gaalada Ilaahay ka cabsada, aamiinta wal qora.
Horta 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 inaad
Waa hooyo, waa suga deefa kaa horeysa in adeer qurxo deefay hadal ina abo laba iyo halna idhahaya hooyaa ah masad igu tag dhaboosay.
Waxaa rabaa wixii Ilaahay ila og yahay, shiiqaas khadka taleefanka iska naqaanay, shiiq wanaagsan oo fiican aan dadka kala saarin, qabyaalad waaye. Teeda kaleeto markaa Stockholm tegay, wallaahi bilaahi talaa, markii ugu horreysay tahliilo ii tufay guriga Faadumaan joogay, deefaa imaadaa la dhahay, salaad duhur miyaase casar uu soo tukaday.
Casir, casir.
Haa, wuu ii yimid, qur-aanuu isaaray, wuxuu i yiri wadaadaan dhexda kaa gelinayo yiri, hooyaday ma dhalin, aabbahay ma dhalin, isku qabiil ma nihin, waa ninkaas Daaroodka ah, naagtan Hawiyaha ahay, saastee tahana wuu ii daqbaday. Ma ahayn qabiil inaan sheego, laakiin waxaan sheegaa bil'aadanimadiisa, ma fahmaysaa? Suu iigu daqnaday. Waxaan kaloo ogahay gabdho badan oo stress ku furan inuu WhatsAppka intii loogu geeyo uu deji jiray, uu la hadli jiray, inuusan nin xun ahayn. Aakhiro anaa la iisoo istaajinaa. Hadduu awoodo caruurta Soomaaliyeed oo dhan wuu ka keeni lahaa. Anoo Norweyn joogo marmara intaa waxaa leeyahay bir maxkamadaa leeyahay, ma ogtahay? Uu leeyahay kheyr sayo kuunu qur-aana kuusoo akrinayaa. Qadka taleefonkaana iskala hadleynay, markaa arkana wanaagiisa fara badanaa arkay. Marka waxaan leeyahay gabdhaha sideenoo kale u dhiban, walaalayaalow, dadka oo waxtarka nii leh oo nii garab taagan ka dhamaada. Hadduu nin xun yahay, Faadumadaas ma garab istaagi lahayn. Anoo Norweyn joogana hadda ima garab istaagi lahayn. Intuu i qabto oo aragtidu i arkaba qur-aan hore iiga saaray, tahaliishan habeen iyo maalin indhaha ogasho buu ku yidhi Faadumo, oo wallaahi bilaahi tallaahiya yaa qasbaayay. Wanaagiisa inaan sheegno waaye, taalana inaan u dhisno waaye. Dad badan oo jagooyin haayo uu ka fiican yahay, gabdho badan uu caawiyey. Haddii uu nasiib u lahaan inuusan soo celin, laakiin wuu dadaalay inta tabartiisa, wuu dadaalay. Hadduu
Ilmo badanna wuu soo celiyey sababteeda, ilmo badanna wuu soo celiyey, waa la wada ogyahay.
Wuu soo celiyey, ilmo badan uu soo celiyey. Teeda kale aniga taladuuba isii jir, waa wici jir, waxaa dhihi jiray jahwareeraa lagu jiraa. Intuu qosluu leeyahay hooyo adagaa tahee, wax lagaa qaadayo male, inta ka bax. Anoo yacni niyad jabsan markaa arko madaxaa kor u qaadaa, wallaahi bilaa sax waa hooyo, waa ka adagtaa, waa naclaa ku taale, intuu ii qoslo. Marka oday
Mid midaan siinaynaa hooyaa dhowsa ka bax.
ka Fiican ma jirto. Ani marka gabdhaha walaalaheeya waani dareemaynaa dadka oo idinkani garab taagan dadka ka aqoodo. Intaasaan leeyahay. Walaasheena Ilaahay ha u fududeeyo dhibaatada. Shiiqaasna anii Faaduma maahane, ummad badan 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 buu garab istaagay. Wixii Ilaahay calaf uga dhigan waa usoo celiyeen, waxaa calaf uga dhagina Ilaahay maaragtay meel kheyr qabta ha geeyo. Marka gabdhaha walaalahay waxaan leeyahay oo isku xanuunka nahay, odagaas ka leexda, ninkaas waa boqor. Haddii qof taalo loo dhisaayo, wallaahi bilaahi talaa asaa loo dhisaaya. Haddii madaxweyne qof loo dooranayana asaa loo dooranaya, waayo wanaagiisa iyo dadnimadiisu ku keenay. Anoo Norwan joogo oo iga caawi jiray bartaan. Marka abaalkiis waxaa
Anaga laakiin ani ahaan inaan isberi
Horta dhammaantiinba waa idin wada salaamayaa qolkaa Faadumana.
Gabdhaha ma kuu ogol yihiin in adeer?
Anaa kaa horeeya.
Haa dee Anigu waa iska degayaa laba kelmadood.
Gabadhaa kaa horeysa, hal mar, hal mar gabadhaa kaa horeysa.
Laba kelmadood ma odhanayaa dee, aada uguma daahayaba.
Dee iyadu inay ku siiso soo maha?
Haa walaal, isii.
Qurxay.
Waa anba wax badan kuma dheeraan lahayn, in yar waa deganaa Faadumo.
Hayo, qaado, qaado, qaado.
Faadumo, dad badan hadaaya soo qoraayeen ilmaha hooyooyinka dayacan iyo waxaasaa laga qaataa. Dhowr marna waa u sheegay, ilmaha dayac keli laguma qaato. Gabar waxaa markhaati kaa daris ahayn Finland oo waxaan ku dhahay Finlandiiska xataa dharkaas uma xirtaan ee u xiri jirtay ilmaheeda. Labiska ugu qaalisano maarkaga ah bay u xiri jirtay, Gant iyo dharkaa taqaaniin iyo dukaamada qaaliga ah. Naaga marka waxay isgabadhii iska daba dhigatay oo iskuulka ka shaqeyso, macalimad ah. Waxay maalin weydiisay xataa, maxaan ku yidhaahdaa, maxaa dharka qaaliga ilmaha ugu xirtaa? Fiiriya.
Waa cunsurnimo.
Waa cunsurnimaha. Gabadhii markii dambe way hadalkeedii umay bogin, waa iskaga tagtay. Maalintii dambe waxay wiilkeeda bay waxaa jirtay inay maaragtay ilmaha waa aragtay afternoon club baa jiro, meel oo galabti lagu haayo. Meesha marka wiilka laga wadaa ciyaarta buu ooyi jiray.
May joogtaa?
Marmar ani ii diri jirtay.
Aaway, may joogtaa? Haye.
Marmaraa uga soo kaxin jiray wiilka, marka ma rabo inuu meesha kasoo tago. Markaase waxay u wacday kuwii ilmaha qaadanayay. Waxay ku dhahday wiilkan guriga waa lagu
Waqti kuma jirto, gabadha ma joogto, beenaa iga sheegina. Haye, raallo.
Wiilka guriga waxay tiri waa lagu dhibaateeyaa, wiilka gurigiisa ma jeclo inuu aado. Markastoo lasoo doono, hooyadii soo doonto, aabihii soo doono, wuu ooyaa. Gabadhii markay u tageen kuwii markaa la wareystay, waxay tiri wiilkaygu wuxuu la ooyaa ciyaartaasuu rabaa ee ma ka ooya inuusan gurigiisa dhib ku qabo. Wiilkii yaraa markii la wareystay, waa ilmo yar 7 jir eh, markii la wareystay wuxuu dhahay ani hooyaday aabbahay way jecel yihiin, ciyaartu besaan rabaa waxa uu ooynaya. Marka dadku waa inay ogaadaan ilmaha laguma qaado dayac. Gabadhaas alxamdulilah lagama qaadan, laakiin waxaa jirta wadanka wadamada aan joogno waa cunsuri, waa lagugu diraaya adiga. Marka waxaa la rabaa inaad kow luuqadda baratid. Qof luuqadda yaqaanana wuu iska difaaci karaa. Marka ilmaha dayac keli maa, ilmaha quruxdiisa keli iyo nolosha uu ku jiro xataa waa lagu qaadan karaa haddii uu Ilaahaynu kaa qabto mooyaane. Gabadhan waxaa ogahay haddana deris nahno, ayadana Finlandiis oo cadaan ah, wallaahi waxay ka qaadataa daroogada meel walba, kuwa cirbadda ay isku durtaa, ilmaheedana lagama qaato. Maalin dhaweeta xidid inta laga waayay, xidid intaa laga waayay ayaa dhegta hoosteeda ayaa faleenba looga suraayay dhakhaatiirta intay xididadeedii dhan dhammeysay say drugs iskugu dureysay. Maalin waxaa dhacday gurigii dhan dabaqa adegneen biyaha qaatay, intay ilmihii biyihii fureen ayay ayadiina daroogadii la seexatay, lagamana qaadan ilmo. Ka waran?
Ama ma waa isnaas
Oo aniga aan indhahayga ku arkay.
Ay laba laba tobiyaa siinayna.
Xididka meel walba ka qaatay.
Gabadhaas ma joogto.
Marka bye.
Midda kale commenti ma raaligelin karo. Waa saxan tihiin, waa run, hooyooyinka aadka iyo aadka u xuno baasariinta oo yaa kuwaas in laga qaataa fiican kuwada. Waa saxan tihiin. Haye, ku soco in adeer.
Horta hal masalaan idiin sheegayaa. Wuxuu ahaa horta Sheekh Xuseen kama kaftanno haddaan reer Stockholm nahay, weliba reer Yarvaan nahay. Waa qodobka labaade, Sheekh Xuseen wax social.